Aasiyo, aniyo walaalaha xaggee naga aad? Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama Soomaali weyney. Waxay iga maqan gabadha sawirkeeda u jeedaan waa Aasiyo, 14 jir weeye. Xalo 2 saac baa gabadha iyadoo ii joogta oo guriga meesha ii joogta oo ii shaqayna safar iyo suul laygaga qaaday. Aasiyo meelay aadda ma aqaan. Aasiyo meelay aadda ma aqaan. Aasiyo ciyaalka waxay ugu sheekaysa waa tahriibayaa. Aasiyay hooyo, haddaad tahriibtay ii soo sheego oo ila soo hadal. Hooyo, welwelka iga saar, duurjoog baan ahay, duurkan wareegaynaan iyo walaalahaa. Hooyo, gurigan kuu godaya, ila soo hadal. Haddaad magaalada meel kale joogtona, hooyo macaan, caqliga yaan lagaa xadin. Hooyo macaan, ila soo hadal, mar walba ila soo xiriir. Anigu duurjoog baa noqda hooyo macaan, adaan kaa war sugaya, welina warkaama hayo. Xaggee joogtaa hooyo macaan? Aasiyoy, Aasiyo, xaggee iga aade? Aasiyo hooyo macaan, haddaad tahriibta gurigan kuu gadaya, aqal Soomaali baan ka dhisanayaa booskaygii kale. Ma dayacmayo, adna dayicmi maysid. Laakiin hooyo, waxaan rabaa hadalkaaga inaan helo. Hooyo, inaan kaa warhayo hadalkaaga rabo bambaariyay rabaaye, ila soo hadal hal mar keliya. Hooyo, waan ku baryayaa macaanto, ducaysanay.
Salaamayaa maamada muuqaalka waxay Ilaahay baa ku dhaariyay, hooyo Soomaaliyeed, gabadhii bay leedahay, gabadh yariisa, gabadhaas sawirkeeda inoo muuqdo waaye. Muuqaalkan maamada u sheekeeya. Adiguna haddaad muuqaalkan daawato, adeer macaan, gabadha adeer baa waxaan umaynaya waa ilmo yar. Muuqaalka haddaad rabto hooyadaa la soo hadal, ayadaa naf iyo maal buu kaaga dhigaysa. Waana salaamaya dhammaantiin. Ilaahay baa idinku dhaariyay maamada muuqaalka u sheekeeya.
Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda, haddii aanad ila hadal hooyo, aan adigoo dhan hurdomiyay qabataa, hurdomiyay qabataa, hurdomiyay qabataa.